Muuqaalkan wuxuu sii gelayaa marxalad aad u kacsan oo ay ka buuxaan aargudasho iyo sir qarsoon. Yaash mar walba waxay ku riyoon jirtay sheekooyin jeceel oo aad u qurux badan, balse nolosheeda dhabta ah waxaa ka buuxda khiyaano iyo aargudasho. Xaaladda waxay sii xumaatay markay si qarsoodi ah u imaaday isbitaal uu ku jiro aabaha John oo mir daboolan, iyadoo rumaysan aabaha John inuu sabab u ahaa geerida aabaheed. Shai marnaba ma xakamayn karto xanaaqeeda. Aabaha John ayay ka saaraysaa qalabka oksijiinka, iyadoo siinaysa keliya 30 ilbiriqsi si uu ugu dhowaado dhimashada. Intaas kuma ekaan, waxayna uga hanjabtay maalinta ay burburaan qoyskiisa inay ku labisan doonto dhar cas oo aad u neceb yahay isaga. Laakiin arrin lama filaan ayaa dhacday. Hooyada Yaash ayaa si kadiisa u luntay. Yaash falkaas waxay ugu shakisay Zuyaan oo ah qofka ugu khiyaanada badan qoyska Taan. Intaas kadibna Yaash waxay u tagaysaa Zuyaan iyadoo weydiisa halka hooyadeed ay joogto. Zuyaana si cad uma diidin inuu ku lug leeyahay afduubka Yaash hooyadeed. Zuyaan wuxuu doonayaa Yaash inuu u adeegsado hooyadeed sida hubka oo kale, wuxuuna ku dhahayaa: "Hooyada haddii aad rabto, laba arrin midkood waa inaad samaysaa. Midka hore waa inaad cadow ku noqotaa John, naftana aad u keentaa, ama waa inaad iska dhaaftaa arrimaha ganacsiga," ayuu leeyahay. Zuyaan wuxuu isku dayayaa inuu ku xadgudbo Yaash. John ayaa wakhtigii saxda ah yimid, isaga ayaana ka badbaadiyey. John imaatinkiisa halkan keliya ma aha badbaadin, balse wuxuu sidoo kale muujiyey khilaaf weyn oo u dhexeeya labada walaal ee qoyska Taan. Yaash waxay gashay murugo iyo cabsi markii ay weysay wax raad oo ku saabsan hooyadeed. Xanaaqii ay qarsanaysay muddo sannadaha ayaa sii qarxay. Yaash qoyska Taan waxay ku eedeysay inay ka dileen dhammaan dadka ay jecleed. Inkastoo John uu isku dayay inuu dejiyo Yaash, balse Yaash wakhtigan waxay noqotay qof cidna aan aamini karin, gaar ahaan qofka kasoo jeeda qoyska Taan. Yaash waxay go'aansatay inay ka argudato qoyskan oo dhan, laakiin John si lama filaan wuxuu ku dhahayaa: "Waan aqbalaya inaan noqdo saaxiibkaaga argudashada, sidoo kale wax walba haddii aad igu xukunto diyaar ayaan u ahaa," ayuu dhahayaa. Dhanka kalena xaalad kale oo xanuun badan ayaa dhacayso. Yaash waxay la kulmaysaa hooyadeedu maskaxaan dhaawacan, mar walbana ku celcelinaysa xasuus hore oo aad u xanuun badan. John si uu u muujiyo awooddiisa wuxuu xilka ka joojinayaa Zuyaan, xilkaasoo ah ku-xigeenka shirkadda. John wuxuu qaatay go'aan halisa, laakiin dhibaatada halkaas kuma ekaan. Yaash si lama filaan ayaa loo afduubtay, waxaana afduubtay Jen, isagoo Yaash geeyay goob warshad duuga ayaan arkaynaa. Jen wuxuu Yaash uga hanjabaya inuu wejiga oo dhan ka bedeli doono. "Ciilkan adiga iyo qoyska Taan aan u qabo ayaan kuugu furfuraya," ayuu leeyahay. Laakiin Yaash Jen hadalkiisa wax cabsi ah kama muujin, xitaa ereyo adag ayay ku weerartay. Xaaladdu waxay gaartay heer nolol iyo geeri. John iyo kooxdiisa ayaa imaadeen halkii ay xoog u isticmaali lahaayeen Jen. Waxay u keeneen gabadhiisa yar oo ay soo afduubteen. Jen wuxuu arkaya indhaha gabadhiisa iyo sida ay u murugaysan tahay, qalbiga ayuuna ka jabay. Wuxuu go'aan ku gaarayaa gabadhiisa inuu u tanaasulo, mindida ayuuna iska tuurayaa. Jen kor inta aan la xirin wuxuu bixiyey xog muhiim ah oo ku saabsan nin la yidhaahdo Yuki, kaasoo halis ku ah Yaash iyo John. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa John oo ilaalinaya Yaash iyadoo hurdayso. John wuxuu isweydiinayaa Yaash haddii ay ogaato qoyskiisa inay ka xun yihiin sida ay u malaynayso, ma i dooran doontaa, ayuu leeyahay. Tani waxay muujinaysaa sir aad u weyn oo weli ku qarsoon John. Yaash inkastoo ay weli rabto argudasho, qalbigeeda waxaa ku bilaabanayo isbedelo aad u weyn. Intaas kadib Yaash waxay bilaabaysaa raadinta shaqsi lagu magacaabo Yukai si ay u ogaato runta naxdinta leh uu ogyahay. Dhinaca kalena fadeexad ayaa laga faafiyey Yaash, iyadoo lagu eedeeyey xiriir qarsoon, taasoo keentay qalalaasa shirkadda dhexdeeda. Shirkii saamileyda intuu u socday waxaa la dalbaday Yaash in shaqada laga ceeriyo, laakiin John ayaa soo fargeliyey arrinta isagoo difaacay Yaash. Sidoo kalena wuxuu muujiyey qiimaheeda. Maalmo kadib Yaash waxay raadinaysaa runta ku saabsan burburkii ganacsiga aabeed ee dhacay 8 sano ka hor. Sidoo kalena waxay raadinaysaa arrin si toosa ula xiriirta geerida aabeed. Inkastoo la tirtiray dhammaan cadeymaha, haddana Yaash ma quusanayso. Ugu dambeyn waxay helaysaa cajalad muhiim u ah cadeymaha ay raadinayso, laakiin farxadeeda ma sii waarin. Markii ay banaanka u baxday waxay aragtay John uu sugaya iyada, balse John wuxuu si lama filaan Yaash ugu qaadaya cajalada muhiimka u ahayd, isagoo ku tuuray dab hortiisa ka shidhnaa. Roob ayaa imaaday. Yaash si murugale ayay u qaylinaysaa, waxay isku dayaysaa inay badbaadiso rajadeeda iyo ugu dambeysay, balse John ayaa joojiyey. Eedeymo kulul iyo ilmeyn ayaa halkan ka dhacday. Yaash waxay ku qaylinaysaa: "Waxaan ahay doqon, inaan ku aamino ma ahayn, xitaa inaan aamino qof ka tirsan qoyskiina ma ahayn," ayay leedahay. Aad ayay wakhtigan u shalaynaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yaash oo kaligeeda, qalbigeedana wuu burburay, balse isma dhiibays. Waxay sii wadaysaa argudashadeeda iyadoo aan weli ogeyn cidda dhab ahaantii saxan iyo cidda qaldan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa shirkada Tan Group oo kusoo biirtay haweeney cusub oo lagu magacaabo Shaynu. Shaynu waxay leedahay maskax ganacsi oo aad u fiican, balse sidoo kale waa qof khiyaano badan oo leh qorshe dheer. Waxayna doonaysaa inay la wareegto Tan Group iyadoo la dagaalamaysa Yaash. Intaas kadibna Yaash waxay ogaanaysaa Shaynu inay u qabto naceeb qoto dheer leh iyo qorshe ay ku doonayso inay kula wareegto Tan Group ayay ogaanaysaa. Dhanka kalena John si qarsoodi ayuu u baaraya arrimahan, wuxuuna ogaaday in Shaynu ay leedahay lacago qarsoon, kuwaasoo aan la garanayn halka ay ka yimaadeen. John wuxuu fahmayaa Shiinu inay wado lacag dhaqid si ay u qariso dhibaatooyinka dhaqaale ee dibadda ka jira. Habeenkii xigtan waxaan arkaynaa Yaash iyo John oo yeesheen kulan qarsoodi ah. Inkastoo ay weli kala shakisan yihiin, haddana waxay go'aansadeen inay samaystaan isbahaysi qarsoon si ay ula dagaalamaan cadowgooda Shaynu. Intaas kadibna Shaynu waxay ogaanaysaa Yaash iyo John halkay ku kulmeen, waxayna amar ku bixinaysaa baqaarka in la gubo. Waxba ayaan loo reebin, ayay leedahay, hala baabi'iyo. Dab xoogle ayaa kacay, waxaana bilaabmay dagaal. Yaash iyo John waxay isku dayayaan inay helaan cadeymo, balse waxay gelayaan dabin halis ah. Dadkii ka dambeeyeen qorshaha ayaa dab qabadsiiyeen si ay u baabi'iyaan cadeymaha. Yaash iyo John agaarahooda dhan waxaa qabsaday qiiq aad u badan. Yaash waxay ku dhahaysaa John, waa inaad baxsataa, balse John ma Uusan qaadan taladaas, dhankeeda ayuuna joogaa. John wuxuu iska nitiray khatarta, wuxuuna ka soo saaraya Yaash dabka ka hor intuusan burburin bakhaarka. Markii ay banaanka gaareen, John oo daalan ayaa ku dhacay albaabka. Tani waxay muujinaysaa John inuu diyaar u yahay inuu wax walba u huro Yaash. Kadib markii ay badbaadeen, dagaalku wuxuu isku bedelay mid maskaxeeda. Yaash waxay bilowday qorshe ay kaga argudanaysa Shiinuu iyadoo fadhida maqaaxi badda agteeda ayay si kalsooni leh ugu soo bandhigtay siraha Shiinuu, gaar ahaan fashilka mashruuceeda. Shiinuuna waxay ogaatay in sirteeda la fashiliyey, balse si fudud uma quusan. Waxay si qarsoodi ah ula kulantay shakhsi halis badan. Shiinuuna wuxuu ugu hanjabay shakhsigan haddii ay wax walba sida saxda ka dhigi weyso inuu nafta dhaafini doono ayuu u sheegayaa. Isla waqtigaas isbitaalka dhexdiisa waxaa jiray daqiiqado jecel oo u dhexeeyay John iyo Yaash. Inkastoo uu dhaawaca ah John, haddana ma uusan joojin inuu muujiyo dareenkiisa. Maseer yar iyo dhunkashooyin lama filaan ayaa dejiyey xiisadda. Yaash inkastoo ay adag tahay, haddana qalbigeeda waxaa ka muuqda kalsooni kaasoo ay u hayso John. Laakiin mar kale xiisadii u dhexaysay Shiinuu iyo Yaash ayaa soo laabatay. Shiinuu ayaan arkayna iyadoo iska dhigaysa qof murugaysan, balse si qarsoodi ayay u caynaysaa Yaash. Ugu dambeyn Yaash way xanaaqday, waxayna si kulul ugu jawaabtay Shiinuu. Shiinuuna waxay isku dayday inay kala fogeyso Yaash iyo John, iyadoo hadallo xun ka sheegtay John. Yaash taas ayaa ka caraysiisay, waxayna qabatay qoorta Shiinuu iyadoo si cadho leh ula hadashay. Intaas kadibna Shiinuu waxay la kulantay Jane oo ka baqaya in sirtiisa la ogaado, isagoo ku hanjabay inuu waxyeelo u geysan doono qoyskeeda haddii aysan arrintan si degdeg ah u dimin. Dhanka kalena John wuxuu isku dayay inuu la hadlo Yaash, balse iyadu si caadi ayay ula dhaqmaysaa. Ugu dambeynna John si tartiib tartiib ah ayuu u dejinayaa xaalkeeda, isagoo si kala gaceel leh ugu sheegay xiriirkooda inuu ka badan yahay jaceyl fudud. Yaash si xishood leh ayay u dhoola cadeynaysaa, laakiin xaaladda aad ayuu usii xumaatay. Warar ayaa soo baxay oo sheegay in Shiinuu lagu leeyahay deyn aad u badan. Dadkuna waxay bilaabeen inay si xun uga hadlaan Shiinuu. Shiinuu iyadana cabsi weyn ayay dareemaysaa waqtigan. Kadibna waxaan arkayna iyadoo teelka kula hadlaysa Jane, aad ayayna u baryaysaa, balse isaga si qabow ayuu ugu sheegaya inuu nolosheeda ku weyn doonto shirkadda dhexdeeda. John si adag wuxuu ugu sheegay shaqaalaha inay xaliyaan waxyaabaha sababay khasaaraha ku dhacay shirkadda. Sidoo kalena wuxuu si toos u weeraray Shiinuu. Iyadana waxay la kulantaa Yaash. Yaash waxay ku eedeysay Shiinuu runta inay ka qarisay, runtaasoo jirtay sanado ka hor, waxayna uga hanjabtay inay maxkamadda la tiigsani doonto. Daqiiqada ugu naxdinta badan ayay la kulmaysaa Yaash. Shiinuu ayaa u sheegtay Yaash sir weyn, taasoo ah John inuu joogay goobta aabaheed lagu dilay, taasoo la micnaa John oo hadda iska dhigayo qof aad u jecel Yaash inuu qayb ka ah geerida aabbaha Yaash. Yaash way naxday, balse maysan rumaysan Shiinuu hadalkeeda. Shiinuuna waxay dhahaysaa haddii aadan rumaysan karin runta waa inaad adiga raadsataa ayay leedahay. Ilbiriqsiyo kadib Shiinuu waxay si lama filaana isaga soo tuurtay dabaq weyn, wayna isdishay iyada. Yaash aad ayay u naxaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo roobka dhexdiisa ku ordaya, isagoo weydiinaya aabihiis sababtuu u qiyaamay aabbaha Yaash, naftan uu u dhaafiyey. Aabbahana si adag ayuu ugu jawaabay su-aashaas, isagoo leh anigii qofka aad ka sheekeynayso sharad ayaan wada galnay. John wuxuu isku dayay inuu dejiyo Yaash, balse iyadu waxay ku dhahaysaa ma ila joogi doontaa wax kastoo aan sameeyo. Kadibna waxay dalbatay inuu geeyo gurigiisii hore. Markay halkaas gaareen, Yaash qalbigeedu wuu cuslaaday. Markuu John isku dayay inuu isku duubo bay iska riixday, waxayna gacanta saartay wadnihiisa iyadoo dhahday waxaa tahay ubax si qaldan u baxay, kaasoo leh macaan yar balse afka ku wata sun dilaa ah. Ugu dambeyn John wuu qirtay inuu goobta aabaheed lagu dilay uu joogay, wuxuuna xasuustay aabbaha Yaash uu tuugtamaayo. Yaashna si cara ku jirto ayay qoorta u qabanaysaa John iyadoo ku ciilbaxayso, mindi ayayna u adeegsanaysaa, dhaawac xun ayay u geysanaysaa. John ciilkaasi hayay sanado badan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Linshi oo wada qorshayaal qarsoon. Wiiwa saaxiibka Yaash wuxuu si toosa ugu sheegay Linshi iyada iyo John inaysan wax faa'iidaan lahayn waqtigan, wuxuuna bilaabaya inuu su'aalo ka keeno qofka dhammaantii ka dambeeya ama asaasay shirkadda Tan Group. Laakiin Linshi waxba kama dhihin midaas, waxayna hadallo jeejeesa ku tuuraysaa Wii. Intaas kadibna waxaan arkaynaa haweeney waalan oo si lama filaana ugu imaanaysa Yaash iyadoo raadinaysa Shiinuu. Yaash ayayna u sheegaysaa in walaasheed ay ku dhimatay burburkii ka dhacay dukaankii weynaa. Waxay sidoo kale keentay caddeemo muujinaya inay Shiinuu ay dad badan ku riixday geeri. Yaash aad bay u naxday, waxayna ogaatay in wax walba ay ku hoos jiraan gacanta Tan Group. Iyadoo cara ka buuxdo, Yaash waxay feel ku tuurtay wejiga John, taasoo ka caraysiisay. Xitaa waxay u sheegtay inay doonayso qalbigeeda inay ka saarto isaga. Yaash waxay soo bandhigtay caddeemo ku saabsan shirkaddan. John wuxuu weydiiyey halka ay ka heshay feelasha, balse Yaash waxay sii kordhinaysaa xiisadda halkan ka taagan. Xitaa waxay ku hanjabtay inay faafini doonto caddeemaha si ay u burburiso sumcadda shirkadda. Isla markiiba Yaash waxay helaysaa wicitaan, warshadeeda ayaa la xiray sabab la'aan, waxayna si toosa uga eedeynaysaa arrintan John. John wuxuu ogyahay arrintan inuu qof kale ka dambeeyo. Dhibaato kale ayaa timid, hooyadii Yaash ayaa baxsatay cabsi darteed iyadoo argagaxsan. Intaas kadibna Yaash waxay u tagtaa Wii Linshi iyadoo hooyanayso. Linshi ayaa isku dayday inay dejiso xaalka, halkii Wii si caro leh ugu eedeeyay maqnaashiyaha hooyada Yaash qoyska Tan Group. Dhanka kalena John wuxuu helay USB muhiima, wuxuuna bilaabay qorsho. Arrintaasna waxaa ogaanayso Yaash, iyadana waxay u malaynaysaa John inuu qarinayo hooyadeed. Yaash markay la hadasho John, John wuxuu u ballanqaadayaa inuusan mar dambe waxyeelo u geysan doonin iyada iyo qoyskeeda, laakiin Yaash marnaba ma aaminin isaga. John wuxuu la kulmay hooyada Yaash si uu u caawiyo, balse si lama filaan ayay uga cabsanaysaa isaga. Yaash si adag ayay u weerartay John iyadoo ku eedaysay inuu wax walba ka dambeeyo isaga si hooyadeed faa'iido ugu helo. Laakiin John wuxuu keenay aragti kale. Wuxuu sheegay isbitaalka ay hooyadeed ku jirtay amnigiisu inuu adkaa, taasoo muujinaysa shakhsi inuu ka dambeeyo wax walba oo dhacayo. Inkastoo waxa Uu ka hadlaya saxnaayeen, haddana cid aamintay ma jirin isaga. Kalsoonidii u dhexaysay Yaash iyo John ayaa gebi ahaanba luntay. John wuxuu qabtay shir deg deg ah, isagoo ku dhawaaqay in naqshada Tan Group la xaday loona gudbiyey shirkado kale. Qofka keliya ee looga shakisan yahay arrintan waa Yaash. John wuxuu caddeeyey inay iyadu tahay qofka keliya si buuxda u og naqshada shirkadda. Wuxuu soo bandhigay sawir laga qaaday Yaash iyadoo la fadhido madax shirkado kale ah. Yaash waxay la kulantaa ceeb iyo cadaadis. Ugu dambeyn shaqada shirkadda ayaa laga ceeriyey, xilkiina waa laga qaaday. Markii ay ka bixisay shirkadda, waxay tuurtay kaarkeeda shaqada iyadoo madaxeeda kor u haysa, balse qalbigeeda muruga ayaa ka buuxaan. Yaash waxay ogaataa wax walba oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo John. Sawiro qarsoodi ahnu ayuu ka qaaday isaga. Markii ay la kulmaysay madax shirkado kale ah, waxay fahantay inay ku dhacday damin uu u dhigay ninkii ay mar jecleeday John. Si kastaba ahaatee, Yaash ma quusan. Waxay bilowday qorshe cusub oo aargudasho ah. Dhinaca kalena, John qalbigiis waxaa ku jira dagaal u dhexeeya jacayl iyo naceeb. Ugu dambeyn Yaash mar kale ayaa la afduubtay, waxaana la geeyey meel ay ku jirto xasuusteedii ugu xanuunka badneed. John waa qof wejiyo badan. Yaash waxay ogaanaysaa aabeed inuu isaga gacantiisa isku dilay si uu u badbaadiyey qoyskiisa. John weligiis ma uusan qiyaamin Yaash. Wuxuu qaatay eedda oo dhan, xitaa wuxuu ogolaaday inay naceeb badan u qaaday isaga. Yaash markay arrintan ogaatay, weyn ay la dhacday. Ninkii ay u aragtay cadow wuxuu ahaa qofkii sida qarsoodiga u ilaalinayay iyada. Qofkaasna waa John. Dhanka kalena, aabaha John ayaa la fashiliyey dembiyada uu galay. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Yaash iyo John oo ku sugan xeeb qurux badan, waxayna wadaagayaan dhunkasho iyagoo ka gudbaya wixii hore. Jaceylkii dhabta ahaa ayaa ka adkaaday naceebkii jiray. Yaash iyo John waxay heleen daqiiqado yar oo xasilooni ah. Halkaas ay si tartiib tartiib ah ay ugu fahmayaan runta dhabta ah in Jane oo maskaxda ka dambeysay dhammaan dhacdooyinkii dhacay, geerida Shinyu, qalalaasaha shirkadda iyo dhammaan qorshayaashaas oo dhan isaga ayaa ka dambeeyey ayaa lagu dhahayaa. Inkastoo John naftiisa ay halis ku jirto, haddana wuxuu ballanqaaday inuu raadini doono Jane, sharcigana uu la tiigsani doono. Yaash dhankeeda waxay muujisay deganaan. Waxay rabtay meel degan oo ay ku nasato inay hesho, maadaama jahwareer badan ay gashay. Dhanka kalena waxaa dhacay kulan aad u culus oo u dhexeeya John, Yaash iyo Jane. Runta ayaa banaanka timid. Yaash markay Jane aragtay ma aysan aamusin. Waxay soo bandhigtay caddeemo muujinaya dembiyada uu galay Jane, taasoo ka yaabisay Jane. Laakiin Jane wuxuu sameeyey tallaabadii ugu dambeysay. Wuxuu afduubtay Linshi. Intaas kadibna arrintaas waxaa ogaaday wihii saaxiibka Yaash, wuxuuna go'aan ku gaaray Linshi inuu kasoo badbaadiyo Jane, isagoo naftiisa halis gelinaya, maadaama uu jeceyl daran u qabay Linshi. Inkastoo uu la dagaalamay dad xirfadlayaal ah oo aad u badan, haddana geesinimo ayuu muujiyey, aad ayuuna u dagaalamay. Laakiin ugu dambeyn dhaawac halis ayaa gaaray. Linshi waxay arkaysaa wii oo dhimashadiisa soo dhawaatay. Eryadiisii ugu dambeysay ayuu ku hadlayaa, ilmada ayaa ka qubanayso. Waxay abuureen mid ka mid a muuqaalada ugu murugada badan. Wii wuxuu naftiisa u huray jaceylkiisii daacadnimadiisa darteed. Geeridiisa waxay noqotay mid murugo weyn wadata. Yaash waxay ka naxday geerida saaxiibkeed, qalbigeeda wuu burburay. Waxay nafteeda ku eedeysay inay dadka ku jiiday naceeb iyo dhibaato, gaar ahaan dhimashada Wii oo noqotay nabar aan weligeed ka bogsooni doonin iyada. Iyadoo murugaysan, cabitaan badan cabaysa, waxay dhehaysaa: "Wax ii qoran miya? Qof kastoo ii soo dhawaaday inay dhibaato ku dhacda," ayay leedahay. Laakiin John ayaa ag joogay, uusan isticmaalay elyanaya jab ah. John wuxuu ku dhahayaa Yaash inaan isdhiibno maahan, waa inaan sii wadnaa dadaalkeena ilaa aan ka burburinitaan Group, ayuu leeyahay. Sheekadu waxay u wareegtaa dagaal dhaqaale. John wuxuu wajahayaa burbur akoonkiisa lacagta, waa la xiray. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhex maray John iyo Zuyan. Ugu dambeyn John wax walba ayuu soo ceshanayaa. Yaashi John waxay u muuqdaan inay ka gudbi doonaan wixii hore oo ay bilaabi doonaan nolol cusub. Filimkeena xiisaha lahaa halkaas ayuu ku egyahay. Filimkaan meel intaa ku kulmeyno, sidaasi nabadgeliyo.